Labada guddoomiye, guddoomiyaha xuquuqul insaanka Xildhibaan Xaawo iyo guddoomiyaha xeer hoosaadka Cabdisalaam, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Markii aniga aan tirtirinayo waxaan ka tagaa waxaan waday oo dhan. Marka dhammaan waa idin wada salaamayaa. Gabadha ugu sarreysa, ugu garaada sarreysa oo aan ku faano araggeeda runtii markaa arko, Sakiya, waa ku salaamayaa. Walaashay Farxiyo, xildhibaan hore, activist ah, jecel inay shuruucda ka qayb mar walba ay ka qayb qaadato, Farxiyo Muumin, sanataradeenna ahna hadda la taliyaha madaxweynaha, Senator Muna, dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Guddoomiyaha naafada, kulli intaan ka tegay waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan joogo daahfurka 16-ka maalmood ee adduunka ee ka dhan tacadiyaadka dumarka iyo caruurta. Aada baa ugu mahadsan tahay inaa isoo casuntay, wasiir. Walaashay wasiirad, wasiirka dowlaha, Wasiir Aamino, aa walaashay ahayd, xildhibaanadaydii, aad baan kuu salaamaya, ma ku hilmaamin. Dhammaan wasaaradda haweenka, aniga dadka waxaan ahay aan ku fiicnayn magacyada markay sheegsheegaan, marka dhammaantiin wada salaamaya, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa ani marka ugu horeysa furitaankan oo aan markhaantiga ka ahay oo aan insha Allah idinlana dhammayn doono, aan ballan qaadayo 15-ka beri mise 14-ka beri oo inoo haray iyo inta lasii socodsiin doonaba, waxaan ballan qaadayaa inaan idinla shaqayn doono anigoo ah gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, mas-uuliyadda marka laga yimaado. Waxaan rabaa hadda waa guddoomiyihii arrimaha bulshada ayaa wuxuu yidhi waxaad naga daysaan dharbaaxada badan, waa idin garab taagannahay. Guddoomiyow, aad baa u sharfan tahay, kuma jirtid inta waxna kufsada waxna xagxagta, laakiin marka la qaylinayo waa inta wax xagxagto oo iridayada ku kufsanaya oo iridayada nagu dhibaataynaya inta laga qaylinayo. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo gabdhihii joogay oo wasiirada kow ka ahayd iyo wasiirada haweenka, maalin ay jirtay 1325 qodobkii iyo int maalin aan ka hadlay arrinkaa. Waxaan rabaa in warbaahintu ay ogaato inaan ogaa maalinkaa, maalin jaaniskaana aan fiirsanayo. Maalin ayaan waxaan ka hadlay kufsiga, waa la wada ogaa. Niman waxaan ka hadlaya aniga kufsiga oo aan goobjoog u ahaa. Waxa iisoo jawaabay oo baraha bulshada isqabteen oo meel walba ka qaylinayay niman qolol ku xiran oo qaarkeed shiikh sheeganaya, Shiikh hebel, Sheikh hebel, Ingiriiska jooga. Ninkaas aniga waxaan ka dacweeyey, wuxuu joogaa waddan xor ah, wuxuu ku haystaa baasaboor. Ninkaas wuxuu ii caayay ama ii aflagaadeeyey ama gabdhaha kale u hanjabinayay inaan laga hadlin kufsi. Aniga waxaan ahaa xildhibaan hore baarlamaanka 275-ta ayaa markhaanti iiga ahaa iyo Ilaahay. Anigu dadka feministaha sideedaba ma ahin, mana aha dhaqankayga inaan gabar iyo wiil u kala eexdo ama dadka aaminsan sidoodaba gabar baasaan, gabar baasaan inbeesha. Waxaan dhaliilaa gabdhaha feministaha ah iyagoo run ay ka tahay oo gabar dhibaataysa caawanaya. Anugu ma arko ayadoo dhaqaalo aruurinaysa, ma arko. Anaa eedeeya gabdhaha feministaha ah hadal ahayn ku dhawaaqa. Mana aaminsani gabar Soomaali ah oo feminista ay ka tahay, sababta ah dhibaatada aniga aan ku jirna maba aanu ku jirnaynba. Waxaan dhaliilaa meel kasta waxa dhaha haweenka waxaasaaya, haweenka waxaasaaya, haweenka oo tirada badan. Sababtaan u dhaliila waxay tahayna maxaan u weynaa hal dallada annaga noqosaysa oo meel ah. Marka waxaan rabaa inaan ka daba tago. Nin waxaa jooga Canada, intuu iisoo istaagay meel walbay ku jirtaa, wuxuu joogaa waddan sharci ah oo Canadiana, safaaradoodii waxay ku taallaa soo Muqdishoay ku taallaa. Kan Ingiriiska iiga soo hanjabaya oo dhahaya gacantaa lagu dareema, sharci buu haystaa, safaaradiisiina waxay ku taallaa Ingiriiska. Ani horta mid baan rabaa ballan inaan qaado: ninka isku daya, anigana iska bilaabo, ninka isku daya inuu anaga baraha bulshada nooga hanjabo oo dibadda jooga, wuxuu aaminsan yahay sharciga uu haysto inuu ku badbaadayo, asagoo gabadhiisii ama gabadhii walaashiis ahayd ama gabadhii la dhalatay la kufsaday oo raba inuu maro saaro, sababta ayagaa banaanka ku kufsada. Waxa og tihiin Maraykanka ha ahaato oo Yurub ha ahaato, ragga u xiran oo gabdha qabsaday timihiin oo ka badan yihin. Inta hooyo single mother ah waxa ka tagay waa rag. Ma aha ani inaa inta fiican ragga aan wax ka sheegaa.
Inta 31 sano ina baabi'inaya. Annaga qori gabar haysata ma jirto, gabar wax kufsatana ma jirto, gabar sharci ku xadgudubtana ma jirto. Waxa sidaa samaynaya waa rag. Laakiin aniga waxa aan dacwo ka ah oo rabaa nimanka dibadda jooga oo baraha bulshada soo fadhiista oo hebel iyo hebel la dhahayo oo qof kasta la helayo, isagoo baasboor Swedish haysta, Norwich haysta, Danish haysta, Maraykan haysta, Australian haysta, inuu iiga soo hanjabo halkaa, isagoo moog in safaaradiisa ay ku taalla Muqdisho. Adoo safaaradaadi Muqdisho ku taalla, ani iima dhaaran karto. Wallaahi baydaan cid usoo dhaaran karin, inaydaan cid usoo hanjabi karin, Al-Shabaabna inaydan kusoo garab siin karin. Kuwa waxaa arkaysaa wariyaal isku sheegaya oo dhahaya maanta waxaa hebelowgii ay dad ku laayeen khawaariijtii ayuu buunbuuninaya. Fiiri, maydkii wuxuu soo dhigayaa askartii iyo ciyaaladeenii, markaasuu wuxuu rabaa inuu dibaddii marka uu ku badbaado. Wallahi uu ku badbaadayn adigan. Waxaa ogaataan nimanka, aniga wax kale ma dhahayo, qodobkan wuxuu soconayaa ninka wadaadka sheeganaya oo aaminsan in gabar la fuulay uu aayad mu iigu soo daliilin karaa. Ani Soomaali ay hal wax baan rabaa inaa maanta weligay gabar uma doodin, kufsigaa soo dhex galay. Ani waa bilaabay waana dhammaystiraya. Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo. Horta waxaana rabaa sharcigaa in lagu ansixiyo. Maalin walba waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, gabdhaha jinsiga ayaa la hoos galaa. Sakiyaa ka hadashay, maxaan ku falayaa lesbian bit, anaaba nin u baahan. Waraaye, been ha isku sheegin, beenta aa sheegaysid ha u sheegin ama wadaad sheego. Horta 72dii firqo oo Nabiga calay slam slam diinta lagu sheegay hadda lagu jira. Nimanka shiikhyada sheeganaya shiikh ma wada aha. Shiikh waxa ah ninka ani i badbaadiya oo Al-Shabaabka iga celiya. Shiikh waxaan u aqaanaa ninkii sharciga igu dhowra Islaamka. Ani horta 14-ka iyo 100-ka Qur-aanka wuxuu qabo ayaan qabaa ani, wax kalena ma rabo. Waxaan ballan qaadayaa sharcigan inaan baarlamaanka gudihiisa aan ku samayno. Guddiga xeer hoosaadkaa nala jooga, gabadha xuquuqaysa weligeed. Horta annaga gabdhaha ayagaa isliida ma ogiye. Maanta laba gabdhood oo guddigaa haysanaa, guddiga arrimaha bulshada oo baarlamaanka gabarba ah oo weli cad aada active ah, xuquuqul insaankana xildhibaanada intii Soomaaliya oo dadka ugu activesan bay ahayd. Annaga mid baa idiin sheegaynaa, kitaabka gabdhaha Soomaaliyeed baa ilaaliya, iyagaana lagu xadgudbaa. Annagoo kitaabkii haysana, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, baa lagu xadgudbaa, gabdhihii la fuulaya oo gabdhihii laga waxaynaya. Ani Soomaalida waxaan leeyahay, war maxaa u dhalaysaan gabdhaha haddii aydan protect garayn karin? Waayaa u dhashay aabbo ugu tahay? Waa inkaar Alle kugu ridiya gabar ay kuula dhalatay oo hortaada loogu xoogaya. Midda waxaan rabaa ay sanataradu ay ka dhawaajisay oo ay leedahay hooyadii ayaa waxay tiraahday gabadhii sharafteeda ma keeni karno, annaga sharci baan u baahana. Walaalayaalow, yaan been la isku sheegin. Hooyo abaaye, maxaa la dhaha, Jawaahir Baarqabna, ereygaas waxaan rabaa inaa runta idin caddeeyo. Aniga oo lay kufsaday, aniga hooyaday mas-uul igama ah, aabbahayna mas-uul igama ah, walaalkayna mas-uul igama ah. Haddaaba lay kufsaday, ani victim baan, halkaasaan taagana. Waxa protect keliya ay difaaci karaa waa sharci. Gabar la kufsaday hooyana male, qabiilna male, laandheerana ma aha, waana been. Horta runta waxaa ogaataan, dadka la kufsado tacadiga loo gooyo kulli waa minority-ga. Xataa Al-Shabaabka dadka isqarxiya waa minority, laandheer ismaba qarxiyaba, sababta asaa wax dilaya, asagaana wax samaynaya. Run marka la isku sheego, ereyga ciyaalka ma aragtay TikToka, anoo laandheera oo saan, anoo laandheera oo saan. Ani maanta waxaan rabaa inaan inta ka faa'iidaysto. Laandheera definitionkiisa waa anoo wax kufsaday inaan lay taaban karin. Laandheera waxa weeye inaa intaan dad laayo anigoo miskiina maanta anaa 0.5 intaan dad dilo, subxi baa lay tooganaya. Ninka aan la toogan karin oo tuugga ah waa ninka laandheeraha ka dhashay oo isagoo 300 oo qof dilay oo ina hebel hebel dha haddaba dadku dhex jira. Wax lagu faanana ma aha. Soomaaliya 31 sanay maraysa. Aslonga haddaa laandheero tahay, adar meeshaana kilin garayn lahayd. Runtaa la isku sheegay. Gabadha kufsashada oo Somaliland laga ansixiyey, reer Muqdisho rabaa inaan la hadlo, oo Puntland laga ansixiyey, sababta aan reer Muqdisho u diidantahay in la ansixiyo oo nin walba minta uga soo qaylinaya isagoo sheekh hebel wata, maxay tahay?
Sheekh hebel maalin, wallaahi oo bilaahi, nin aanan ka malaysanayn baa wuxuu leeyahay naagtaa afka dheer leh, haa, aawa dadkeedii oo ka hadlaysa, waxay ka hadlaysaa, maxaa la dhahaa, sinaanta dumarka iyo waxa oraa. Aniga diin Islaam Qur'aana lay baray, qabri 2 mitiraan gelaya, kulli nafsi daa'iqatu ma inaa waxaan aaminsanaha mawdka dhadhaminayo. Cid aan damina kitaab uga ahay ma jiro. Horta gabadhii kitaab nin u hoosgelaysa iyada qusaysaa. Aniga nin aan wada nin la dhaho hebel oo aan kitaabka u hoosgalay amba Islaam baana, diintaana waa aqaanaa. Mideeda kale, uma baahnin markhaanti waxaa ka ah wasiirad Khadiijo inaan safaaradda Ingiriiska ku niri, aan ku niri caawin ugama baahnin. Annaga ma u baahnin annaga caawin. Waxaan u baahannahay keliya in intii kitaabka laba qof oo yaqaana axkaamta garanaya, nin sharci yaqaana, baarlamaanka intii la fadhiisto, maxay diintu ka qabtaa gabar la kufsaday keliya baa annagu qabnaa. Cunug yar oo saqiir ah oo aan hadli karin oo la gugubay oo la dilayo, maxay diintu ka qabtaa? Annaga walaalo intaasaan rabnaa. Ninka Norway fadhiya iyo ninka Ingiriiska jooga iyo midka jooga Canada oo intuu qol soo baxayay hebelkii soo hadlaba rabo inuu annaga nacaburiyo, baasaboorada xunxunkaa oo haysataan aa laydinka qaadaya. Wallahi, wallaahi baydaan iiga soo hanjabayn banaanka adoo safaaradda xuntoo baasaboor ku siisay xam Muqdisho ku dhex taalo. Ilaahayna ka baq, Ilaahay ma ka baqaysaan? Sharciga gaaladaa isla aadinaa. Waa amaa haddii la diido in gabadha la kufsaday iyo dadka la tacadiyo oo waxaas ay ku dhacaysay, haddaad diidaan, adeer, inay gaalada loo dhawaado maxaa u diidaysaan? Maxaa u diidaysaan? Aniga aayadda Qur'aanka ahayd haddii aydan igu ilaalinayn, gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinka idin haysataa. Aniga aayadda Qur'aanka ah oo gabadh Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam, gabadhii hadda sheekhada ahayd waxay tiri isagoo gabdhaha hala ilaaliya leh waa Nebiga calayhi salatu wasalaam nafta ka baxa. War waxaa ii ilaalin weyda, shiikhow? Marka waay hoostaada la iigu kaa kufsanayaa. Laga bilaabo maanta waa u taagannahay, waana u taagnaan doonaa ilaa aan ansixino. Ninka intuu soo istaagay xildhibaanka ah ama ninka sharci yaqaanka oo dhahaya gabar ha la kufsado, ha soo baxo. Markaasaa idinka qaylo la idinka baahan yahay, laakiin idinku soo gudbiya sharciga diinta Islaamka oo kitaabka waxaan ahayn annaga ma rabno. Kitaabku intuu isiiyey ayaa ani ku qanacsana. Haddii aa leedihiin xataa fiiri, naagaha guriga ha joogan, war annagaa guriga joogan oo daalnay oo kutujiro ah oo dhabarkiina jabay, waxaa been u sheegaysid? Gabdhaha derbiyada taagan oo toban tobanka cunug wata mayagaa iska dhalay oo aan cid biilataa jirin? War hoy, diinta lagu gafa gambanaya hala iska daayo. Wallaahi haddii la iska day iyo bilaahi iyo tallaahi, diinta nimanka ka baxaya nimankay noqonayaan. Ninka xabadda dilaya adiga waaye, adaa Al-Shabaaba, adaa almurtada, adaa heblowa, kulli garku intaas idoo leegya, qalad oo dhan, laaluush oo dhan ninaa raadiya. Haddii aa hadallo ah, naagtiiba hadashay, taanaa hadashay. Annaga naga daaya abuyuuska beenbeenta ah. Annagaa u baahan diinta Islaamka. Shiikh waxaa u baahana Ilaahay ka baqa oo dhaha waxaan barotagto garaynaynaa gabar la qarxiyo, waxaan ka celinaynaa gabar la kufsado, waxaan kada gabar shaqo loo diido, gabar intay shaqo doonto ayaa isoo mar la dhaho oo aan la dhihina shaqadeeda la siiyo. Annaga hadda waa soo jeesanay. Xildhibaan wasiiradda waa xildhibaanad, maalinka la doodayan ayadaa ka doodaysa. 275-ta, 50-ka iyo xoogaaga maa ragga ku jira. Ani waxaan aaminsana Cabdisalaano ku jiro oo nin diin aabihiis iyo awowgiis buu kasoo jeedaa, nin dhihi kara inuusan jirin ma la ansixinayo. Waa laydin ansixinaya, waan ansaxsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.